Oo loogu talagalay.
Faji diyaarsan uu ahaa oo isku dubaridan.
Balaan buu ahaa, haa, way ka muuqataa.
Marka sheekadii way isa soo tartartay, way isa soo tartartay, way isku timid, qofba qofuu u dhiibay.
Inanka
Waa sheekadii waa socotaa ilaa hadda, maalinba waxbaa soo baxaay. Hadda waxay tiri mindiyaa la ii wataa, hotel baan ku dhex jiraa, banaankaa la ii taagan yahay, waa la haystaa, Soomaaliya iga soo gaara yaa.
Maanta hadda waxa waraysay waxa waraysay Wataa, bal eeg. Naagtan ilkaha dhaadheer leh, ilkaha iska hagaajiso horta horeysa baanu leenahay, ma fahantay? Haddii aabbaha iyo hooyada ay gaajo yihiinna, dee Ilaahay kaa saaro ummadda. Ilaahay waa waxa weeyaan level level buu Ilaahay u kala sameeyey, dadkuna way kala level sarreeyaan, ma fahantay? Ilaahay baa dadka la fadilay. Maxaa qaldan yaa oo inantay ku haysataa? Marka inantan qur'aan gurigeeda ha saarto. Anigu waxaan u dirayaa, ma fahantay?
Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa walaalo macaane muudgal, thank you very much. Inantan waxa weeye gurigeeda qur'aan ha saarto, ha iska xijaabto. Midda kale, Soomaalida ha iska eegto where they come from. Qofkan hooyadii iyo aabihii iyo faamilkiisa ha soo ogaato. Next time ay Soomaali soo kaxaysanayso, qof banaanada ka soo kaxaysa iyadoo qof caana ah, yaanay next time ku degdegin waxaa, walaalo, runtii.
Haa, waayo waa sida anaga u sheegnaba magaceed, waa tii aan dhahna qaaliha nala ka gaarsiiyo qofka dambe ay keensanayso ku dul qabanayso.
Soomaalida khatar bay gashay.
Sorry, gabadheed madow ah waa inay ay hubsataa meeshuu ka yimid.
Wakaas.
Hadda waa kana hoosgeliskaas fiiri, waa loo soo tubaraacay, tubaraacaas dhan inay iska ilaaliso waa.
Ka waran. May wayna islaalisaa. Walaal, waa qof caana, waa naag famous, inay islaaliso weeye.
Qof beri haa
Absolutely, wayna islaalisaa.
Marka walaa
beri haddii gabar ay taqaano dadkoodii hadda maanta waa loo sheegi lahaa, way ceshan lahaayeen.
Ha, waka, yes, absolutely.
Hadda waa loo soo tuubaraacay.
Salaamaaday, waxaan ku weydiiyey salaamaaday, dadkii waxay qaadqaadayaan gabadhan isku type maaha, intii bay buunbuuninayaan.
Ha, quruxay, ha xabiibti. Isku type ma, of course isku type maaha. Way isla wadam. Dadka maxaa ka qaldan, walaale? Anu waa yaabanahay be.
Sax. Sax.
Horta dadkan waxa weeyaan waxaanay dadkan respect isu siinin oo isu caayayaan. Waxa weeye qof kastaba waxa Ilaahay siiyey looma ogola. Inantan Ilaahay baa ka dhigay qof caana, qof fanaanada adduunka dhan laga yaqaano, maxay youtubeysta ah, maxay ay nooc yani heesta, Ilaahay baa ka dhigay. Absolutely, she's famous.
Asalaamu calaykum.
Waa naag famous ah.
Alex.
May fahanteen?
Sax.
Marka dadkeenu ma yaqaanaan qofkani waa famous, qofkani waa low class, qofkani waa high class. You know what? Marka waxa waa loo sheegaya, waa la barayaa, laakiin waxyaalaha Soomaalida ka maqan weeye, walaalo. Waa in cashar loo dhigaa. Maxay tahay? It's not my type. Of course it's not her type. It's not.
Tan kale shaqadeeda ay ku mashquulsan yihiin abbaa, shaqada Ilaaha bixiya, qof walbana suu u dadaalaa Ilaahay wuxuu siiyaa
Yeah, sax.
Haa,
iyo Ilaahay
Waa run.
sax waa.
suu israaqada Ilaah ugu talagalay. Maanta dhan haddaa adiga wax haysato, haddaa adiga wax haysato, war adiga haddaa wax ka haysato, wax laguma waxba laguma maaragtay hele.
Of course waa ha
Ilaahay ha ku siiyo, qof kasta Allaha siiyo, dadkan isku darajo inay wax laiskugu shaqeeyo oo Ilaahay qofba qofka kale uga saramarsiiyo, waa in laysku kan kale uu dhimriyo.
Aamiin yaa rabbi. Ha, sax. Waa run.
Maxaa adduunka dhan la isku shaqeeyo ceeb ma ahane.
Waa run. Yes, absolutely. Absolutely, ceeb maaha. Marka waxa weeye inantu markay
Haa.
Abaa jaanis masiya.
hadlayso, inaan youtubera wareysanayo, ma ogtahay?
Mhm.
Inankaasu markuu wareysay, inankii xitaa wuu yaabay wareysanayay. Wuxuu yidhi hadda waxa ku haysataa dhar bay ku siin weyday, ma waxa ku haysataa guriga kamarad baa igu xidhan, ma waxaad ku haysataa oo kale oo aad ii sheegtay buu yidhi, waxa ku tiri dharka iska bedel. Waxaas wax normala weeye buu ku yidhi. Bal ka waran. Markaasay tiri haa, wallahi wuxuu ku yidhi waxaas waa normal, qofku inta uu kugu oran karaa, wax kale miyaa jira buu ku yidhi.
Bismillah.
Bal ka waran. Qofku wax fahmaya maskaxda shaqaynayso naagtan inay tahay naag la soo diray, qof kasta wuu fahmayaa.
Asalaamu calaykum.
Qof dee qabiil iyo balaayo Soomaalida wax ka dhex shaqeeya ay wado maahane.
Aad iyo aad.
Naagtanna waxa weeyaan jaasaasi hadda ku soo caanbaxday, hadda way naga caansantay, la socda guys. She's famous now. She's famous.
Balaayo la caansan tahay dee, ayadana magacyo badan bay leedahay.
That's what she wants.
Waa shiiraysaa bay ku soo caan baxda.
Soo ma aragtid?
Iyo qadaamadii ilkaha dheereed iyo
Ha, thank you very much.
Waan idin salaamayaa habla balmaaga nayra siiya soo dhamee.
Ku socda guys, ku socda.
Wallaahi billahi Soomaalida.
Abaa muud gala maanta naan saarneen anagana jaanis
Astaqfirullah.
Haye haye, hadal.
nasiiba idinka raali.
Haye, ku soco baloo dee maba lihibaye, ku soco dadka iga horreeya.
Anaga maanta dhan saarnaa, waan idin dhegeysanaya dhammaantiin, dadka meesha ka degay, kuwaad soo kareen, gabadha live kale, kulli waa in salaamaya.
Waa kaa qaadna.
Horta wixii jira Ilaaha og, Ilaaha dadka qalbigoodana wuu daawacdaa. Qaalin waa gabar walaashay, Caafin waa gabar walaashay. Inkastoo qaaliladan aan aqaano gabar caan ee tahay in badanna aan aqaano, aan xitaa taleefon lahayn oo iskuul dhigana xitaa aan aqaanay, oo maanta qof maanta xumaantiisa aan sheegi karana ma jirto.
Sax.
Waayo gabadhan qof 6 beri kula jooga ma ahan qof xumaantaadana sheegi kara wanaagaagana sheegi kara ma jiro.
Sax.
Qofka kuu shaqeynayo maanta shaqaalahaaga ee maanta anaga waa qof haduu anaga noo shaqeynayo dharkiisa shuqul shuqul kuma lidi wuxuu la imaado. Muhiimadda waa un lacagtaas ay siinaysid iyo shaqadaas uu kuu qabanayo oo keliya.
Sax.
Absolute.
Qofka walaalka, dadka isku mid maahan abaa, dad wiswisaa jiro, dad waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, aanan maanta hadduu ku dhaqo walaalka waa shiiraysa, dharka iska soo bedel, ceeb ma ahan. Koos ilmo yaraa haysaa.
Sax.
Dadka maanta badankood, maanta maalin hore saaluunaa joogay, waxaana joogeen dad waaweyn. Waxaana arrintana saaid loo hadalhaayay, waxaana la sheegaa dadkay u badinayeen gabadhan in gabar la soo dirsada ee tahay oona ku raadinayso inay caan ku noqoto. Qofka bini'aadan wax kasta caan ku noqon kartaa, laakiin caan inaad ku noqoto ma ahan inaad horta waa gabar Soomaaliyeed, sharafteeda meel ugu dhacday, gabarnimadeeda meel ugu dhacday, way is cebeysay. Koos waa baahana baktiga looma cunaa baaya, waa baahan kartaa. Dadka Ilaahay wax ma wada siinin. Maanta qofkan hadduu wax haysta, aad wax uma haysatid. Wax la'aanta waa inaad ku samirtaa, waa inaad shaqaysataa shaqadaada.
Aad iyo aad.
Xitaa ilmaha haddaa baambas ka bedelaysa aad shaqaysanayso, waa shaqo baa, ceeb ma ahan.
Ma aha.
Laakiin inaad ka sheekaysid ma ahan. Weelka saxanka cunto ku cunaysay maanta inaad ku xaarta maahan abaa.
Sax.
6 maalin iska dhaafi, qof maanta koob biyo ku siiya abaalu kuu leeyahay, xataa lacag ka qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad saxanka wax ku cunaysay maanta aad wax ka sheegto waa arrin aad looga xishoodo. Gabadhaas arrintaas sameys waa arrin aad aad uga xun. Gabadha walaashii Qaaliladan intaas horta Soomaali ay wax hubsanin ee dad badan maamooyin yihiin oo Qaaliladan caynaya, abuse gareynaya waa arkay. Laakiin midaas inay ku degdegaan ma ahayn. Koos waxaa la hubsiin halaa la siistaa, qofku waa la hubsadaa. Qaaliladan shalay Nairobi ma imaanin. Intaasoo gabdho Soomaali aan anig garanaa u soo shaqeysay, weligeyna wallaahi ma arkin qof dhahay maanta Qaaliladana qaladkaas naga sameysa dhahay, ma arkin. Naag walba markay danteeda gaartay ay ka soo tagtay, shalay u tagtay, 3 6 beriya la joogtay. Marka waxaa ku cadeynaysa midaas inay wax dhibaato aysan ku qabin.
Sax.
Dadka badanaa waxay hadal hayeen arrintan kaamirada eh. Annaga maanta dad caan ma nihin, gurigana 24 hours waa joognaa, gurigeena kaamira ku xiran. Sababtoo ah baa meesha wax kale iska dhaafe, adoonta ku shaqeysa aamineynin.
Waa run.
Jikadaada kaamira ku xiran. Nairobi kala bar ama caan ha ahaadeen ama sii ahaanin, busqushantaa ka ahayn dadaa kaamira ugu xirantaa jiraan oo caan aan ahayn. Sababtoo ah adduunka aamin uu ka dhammaaday. Koos naagta shaqaalaha oo cuntada wax kugu dari karto, koos hooyada aabbaha ma dhalin, ma fahantay? Marka waxay ku leeyihiin kaamira maxay meel walba ugu xiratay, meel walba ugu xiratay? Waad ku xiran, waadna ku qasbanta abaa. Marka dadka Soomaalida waxaa ku dhacay xukminta qofka bini'aadanka ayagoona waxba ku hubsanin. Midaasna waa arrin aad aad u xun. Walaashii Qaaliladan arrintaas waa arrin ku dhacday, ku qabsatay, qadar Alla waaye. Marka ceebna ma lahan, ina ceeb lahayn waa la ogyahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah arrintan inay ayadana meel ku ekaato. Gabadhaas ayadana waa gabar walaasheen oo kaleeto, qaladka ay gashay inay ka soo laabato, een dhahdo shala waa qaldamay, maantana qaladkee waa ka soo laabto, walaashii waxaa iga raali noqoto inaad dhahdo way ku qasbantee. Mideeda kale, dadkan hor ordaayo waxba ay arrinta ka ogeen oo dhahayaan telefoon ma haysan, naagta 2021 ka video soo gelinaysa TikToka.